Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: amniga Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya oo ka difaacaysa xubnahan Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in mar kale uu dib u dhacay caleemasaarka Axmed Madoobe? Goormee la qabanayaa? Maxaa keenay inuu qabsoomi waayo caleemasaarka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Donald Trump oo bannaanka soo dhigay nacaybka uu qaba Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo gebi ahaanba shaqo joojin samaynaysa, maxay tahay sababtu? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Waxaad sidoo kale daawan doontaan muddo kordhin loo sameeyey ciidamada Kooriyada Koonfureed ee Soomaaliya ku sugan. Ilaa iyo goorme ayay sii joogayaan gudaha dalkeenna? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa, daawade. Haddii aad ku cusub tahay Cadaado Media Group, fadlan subscribe saar, kadibna fura gambaleelka. Ha hilmaamin qaybta fariimaha inaad commentigaaga inoogu reebtid. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, oo iyagu sheegtay inay yihiin madaxda hogaamisa Jubbaland, islamarkaasina dhankooda garaabayo madaxweyne ka sheeganaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedeladoonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa waxay xaqiijiyeen in labadan mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankeenna waxaa mas-uuliyadiisa qaadatay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ay noo soo suurto gashay amaba ayna soo gaareen in cagajugleyn ka imaanaysa dhinaca Axmed Madoobe, waxaa yidhi xubin ka tirsan xildhibaanada isbedeladoonka ah ee la safan Xidig iyo sidoo kale Seeraar. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay ku guuleysteen in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar yar oo ka mid a siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb weyna ka qaateen ololaha doorashada isbedel doonka ee looga soo horjeeday Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig in ay xaqiijini doonaan ammaankooda, iyaga oo hanjabaado xilligan ay kaga imaanayaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib safar ay doonayeen inay u galaan waa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo warar hoose oo aynu ka helayno magaalada Kismaayona ay sheegayaan in dib u dhac mar kale uu ku yimid xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu waday in ay dhacdo maalinta berita oo taariikhdu ku aasaysan tahay 9-ka bisha 10aad ee Sebtembar 2000 waa Oktoobar ee 2019-ka. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi doonayay inuu u dabaaladego xafladda caleemasaarkiisa kadib markii hore ay uga baaqatay dowladda federaalka Soomaaliya xanibaado ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, ayaana loo ballansanaa inay dhacdo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markan culays adag soo wajahay, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa horay dalka usoo hogaamiyey ee doonaya inay tagaan magaalada Kismaayo kana qayb galaan xafladda caleemasaarkiisa xanibaado ay ku saaran yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mas-uuliyiin horey dalka xilal uga soo qabtay oo uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilli soo ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid a wafdi ilaa iyo hadda gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona la sugayay mas-uuliyiin kale. Warar hoose waxay sheegayaan in halkaasi dhibaato ay ku haysato dhankooda mas-uuliyiintii tagay oo aysan suurtagal ahayn awoodinna inay u laabtaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda dacwad ka gudbisay shirkadda Jubba Airways, xayiraadna saartay kadib markii shatiga ay ku duuleysay diyaaradani lasoo wariyey inay lehda shirkadda. Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka xilligan dagaalkooda waxuu maraya halkay ugu qaraareed, iyadoo dowladda sidoo kale ay soo saartay habraac doorasho la doonayo inay ka dhacdo Jubbaland, islamarkaasina halka lagu qabanayo laga weeciyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo fariisan adag u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa doonaya in dagaal culus uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in doorasho aan lagu qabanin deegaanada Jubbaland, si halkaasi loogu soo saaro madaxweyne ka garaba socda amaba madaxweyne dowladda ay taabacsan tahay oo isaga kasoo horjeeda.
Ciidamo fara badan ayaa lasoo warinayaa inuu diyaarsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina uu u kala diray deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland ay gacanta ku hayso si ay kaga hortagaan in halkaasi ay ka degaan wafuud dowladda federaalka Soomaaliya ka socota oo abaabulaya doorasho ka dhacda deegaanada Jubbaland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, xaaladda ayaa hadda waxay tahay midi midi ku taag, iyadoo dowladda federaalka ay ka go-an tahay ka takhalusida Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu weli tabar iska raadinayo, isagoo garabaysanaya Kenyana uu doonayo in uu sii joogo kursiga hogaamineed ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday inuu si gaar ah u necab yahay dadka Soomaalida, islamarkaasina xilligii ugu horeysay ee uu xilka qabtay uu amar ku bixiyey in aan loo ogolaanin dalka Soomaalida dadka Soomaalida in qaxooti ahaan ay ku galaan dalka Maraykanka. Sida lagu qoray buug loogu magacdaray Border Wars, madaxweynaha Trump waxa uu Soomaalida ka aaminsan yahay in ay halis ku yihiin Maraykanka. Waxa uuna kulan gaar ah oo dhex maray xoghayaha arrimaha gudaha Maraykanka ku weydiiyey sababta Soomaalida qashinka ah looga celin waayey in ay soo galaan dalka Maraykanka, waxayna qayb ka tahay nacaybka uu u qabo dadka Soomaalida ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa markaasi kadib soo saaray wareegtadiisii uu dalka Maraykanka uga joojiyey in ay galaan dad ka socda sideed dal oo ay ugu horeyso Soomaalida. Waxaana qoraalkaasi buugga ku cad in Trump uu si gaar ah u necab yahay dadka Soomaalida. Xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, Trump ayuu marar badan weeraray Soomaalida Maraykanka, isagoona sheegay in ay dembiilayaal halis ah ka buuxaan oo halis ku ah amniga Maraykanka. Waxuuna si gaar ah u weeraray haweeneyda Soomaalida ee ka mid noqotay Koongareeska dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar. Buuggan ayaa waxaa qoray qorayaal ka tirsan wargeyska New York Times ee ka hadla arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka, waxayna sheegeen nacayb gaar ah in Donald Trump uu hayo dadka Soomaaliyeed, uuna yahay mid kasoo horjeeda kana aaminsan khatar halis ku ah dalka Maraykanka. Hogaamiyahani da-da ah ee dalka Maraykanka ayaa waxuu yahay mid marar badan soo bandhigay nacaybka uu qabo dadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in qaxooti ahaan aysan ku geli karin dalka Maraykanka. Waxaa siyaasad adag oo aan caadi ahayn ay kala dhexaysa Ilhaan Cumar, oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kana mid ah golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, kuna matasha gobolka Soomaalida ay ku badan tahay ee Minnesota. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ku hanjabtay in shaqa joojin ay samaynayso haddii aan la bixinin lacago ay sheegtay in shaqada ay u socona la'dahay ilaa iyo dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar sanadani 2019-ka. Xoghayaha joogtada ah ee dalka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo wadamo kale ay buuxiyeen shuruudda dhanka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Mahesh Kumar ayaa shaaciyey in dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xogayaha in hadda dalkaasi ay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan, waa dalalka buuxiyey. Dhinaca kale, xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bishan Oktoobar ay istaagi doonto shaqada guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa arrintaasi sabab waxa uu uga dhigay dhaqaale xumi soo wajahday Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa waxa uu xusay in laga gaabiyey bixinta qaaraanka ay ku shaqayso Qaramada Midoobay, oo uu ku eedeeyey dalalka xubnaha ka in arrintaasi ay ka gaabiyeen. Arrintan ayaa haddii aan wax laga qabanin waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Dalal badan ayaa walaac ka muujinaya arrintan, oo ay ka mid yihiin dalalka xilligan dhaqaalahoodu soo kabanayo, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xilligan ka cabanaysa in mushaar la-aanta iyo sidoo kale dhaqaale xumida soo wajahday. Wadamo badan ayaan ilaa iyo hadda lacagaha bixin, sida warar hoose ay sheegayaan. Antonio Guterres ayaana carabka ku dhuftay in ay jirto halis ku aadan in dhammaadka bishan shaqada ay istaagi doonto haddii wadamada lacagaha looga baahan yahay ee qaaraanka ay bixin waayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, nagu soo biir, subscribe channelka, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya eela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabade.